CK wixii ka socda waa qaabili karaa, caadi waay oo u sameynaa.
Ya.
Wixii CK ka socda waa qaabila.
Micnaa baafka buu karnaa taaganta.
Ah, baafka maxay tahay? Maalin kasta sab inuu jiro camal cunto u karnaa.
Waraa qofta wax walba raaliya ka tahay.
Wiilasha markaa isfaanin saaxiiba noqonaya, ayaga xitaa way ila galayaan jikada, haye ballan saasaan u ah. Qanjada kusoo xoogaa yeelanay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, maalintuu Ilaahay xalab iskiina daro CK oo lagu guursa xagga lagu geeyo.
Cunto kariyo nafti ka qaadasho. Cunto kariyo nafti.
Cunto kariyo waxaa karinaya baaf cunto, baaf cunto abo ayuu haddana hilib ido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa saaxiibkiini Abalingalanga Vingalanga. Yaa ila fadhi CK maan dhaha ma aqaani, ma dumaashaan dhaha ma aqaani, ma ayaanaan dhaha mooj wax la iska dheh.
Madaxweyne ku-xigeenka waay. Madaxweyne ku-xigeen.
Wallahi Horta ani horta asxaabteyda aan jeclahay, team CK family dhammaantood horta waan salaamaya. Waxaan leeyahay horta qof madaxa doorateen ahay, qof madaxa doorateen inaba caadi ahayn, hadleyso oo sheekeynayso. Ayaan qurux waxaan ku leeyahay dumaashi Soo dhawow channelkayga, kusoo dhawow maanta.
Mahadsanid, Abuu. Waa ku dhowahay abuu, channelkaaga aad iyo aada umahadsan tahay. Asxaabta channelkaaga ku xiranna waan salaamayaa, meel kastay joogaan caafimaad kheyr qaba u rajeynaya.
Laakiin maanta hal su-aal aan qabaa.
Hay.
Wixii la ismarmarinaya maanta maxaa soo marsan weyse?
Walaa asxaab badan ay dhaheen iska dhaaf.
Ya.
Ha.
Micnaha waxay ku qabaa inaa farxun tahay miya?
Dumaashaalkii waxay ay dhaheen dumaashi waxaa ka codsanaynaa iyadoo makeup la-aan inay soo muuqato. Marka hadda waa ikanaa wasiiradda team CK family.
Wasiiradda team CK family ah. Markaan guys, my dumaashi waatana maanta kilis marinay ma soo marsanin hindhihii, micnaha iskoobiyaasha baalkii dhulka lagu xaaqayo kale ma soo gashanin.
Markaas aroos aan hadda caadi ahayn.
Aroos yaa ku aroos? Ha ilaa aroos qarsanaya duqduq ahay way iska niyeysanaysa habeenka sariirta keligeed. Aha guys, waxaa idin sheegayaa ayaan inay horey u lahayd channel oo macnaha cilaanka ay ku barbara jirtay iyo make upka waagay ardayda ahayd inay channel lahayd. Ma dhawaan xilliga la furay channelka arday ahayd, waxbay ku barbaranaysa cilaanka iyo make upka. Hana isdhihina macnaha channelkii ayaana macnaha in lagu kicil rabay ma ahan. Arrinta waa serious. Sidaad idin sheegay horeba, kolley programkeeni ma dhammaan doono intuu sii ka imaanayo. Fariimaheeni waan sii gudbinaynaa, weli update waa iska sii dhigayna insha Allah. Gabadha quruxda badan Maydumaashi ha la soo dhaweeyo.
Wax badanaa dhiman.
Si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo ahey, ha la soo dhaweeyo. Videohan video ku horeeyana channelka maamada ayuu ku jiraa, waa soo booqan kartiin. Videohana anaa channelkay ku casuumay, inkastoo chance aan isku helnay waa inaan si gooni maamada hadda ma joogto mogtahay, si keena meel jooga inaan si gooni aan u waraasto waay.
May may, laakiin aniga Dumaashida ahay, ha iloobin.
Ya.
CK meel walba u joogaanaa difaac waaya difoosana waaya haddii hooyo la joogin xataa waa inaa aniga.
Fiir ayaan hadda ani adaan nahay, Ilaahay mooyaane iyo kaamiradna mooyaane cid kale. Hadda dadkan hadda videohan waa dubna xataa ma og mogtahay, haddaa waa jari karnaa xogoo yar. Waxa waaye haddii oo si aad sheekaysana ka war seed u aragtaa?
Maya.
Ya?
Sheeko dhan ma furno.
Sheeko ma furno.
CK maalintuu imaadaa sheekaysanayna.
Sikii markoo maa sheekaysanaynaa. Wallaahi bilaahi watallaahi geedkan daba cunuga ma aqaanay wuxuu macnaha horta odagaa mogtay in daba cunug la dhahay.
Adile dhow adina saaxiibkiisa taa kuugu.
Maxaa dadka dhanaa dhahan markii kumad sii kay daba cunug abalinka madax wadno.
Adaa u bixiyey laakiin sax daba.
De anaa u bixiyay de asib ma muxuu ii keenaba bidaarta macnaha duway aad horta waxaan la yaabay.
Asxaabta dhahayaan familkeena kamid yihiin, wixii familiga is dhahan waa iska caadi.
Saas miya dadka codowga ah oo maxaa micnaha laakiin kuwaas maba soo hadlaanba fadhiya xumayaasha.
Ma soo hadlaan, laakiin waxaan dhihi lahaa u fari lahaa inay Hay.
Fiiri, wara sheeko yaraan ku haya. Haddii maanta mid youtuber kale caan ah oo ku dhaho walaalay ninkaas faataalla waaye, iska dhaaf, ani ayaa macnaha kugu haysto, si dhab ahaan aan kugu haysta, waan ku imaana, waan ku guursanaa, ka war sideed u aragtaa?
Ma rabi.
Ya.
Ma rabo. Muhiimadda dadka qaar horta mid bay ilowsan yihiin, waxay u maleynayeen like CK camal markii oo arrintiisa ka hadlayna inaan caannimo iyo views iyo waxaan ku raadsanayno. Waxaasna ma ahan, dooqa waa mid qof walbo caan.
Maxaa la hayay ninka Instagramka hadda kala soo xiriiray oo ku dhahay ninkaas faataalo waaye, bal arrintaas ka gooy, laakiin ma sheegana ninkaas annaga hadda. Bal ninkaas maxaa dhihi leed? Video kule wuu arkaya.
Waxaan dhihi lahaa qaraarka jooji. Ha, walaalkaagana naftaada waxaa la jeceshaa, walaalkaa la jeclo.
Mucaaradnimada oo mar walba aad la taagan tahayna.
Macaarad wax ma taraan walaa, gacmahooda jira guul ku gaaraan.
Waayo dad waxaa tihiin magac leh intiinaba.
Qofka loola jeeda wuu is ogyahay. Hebel ma dhehano, hebla ma dhehano, nin inaag wuxuu ahaa.
Wallaahi wax istatakora yani iska qabsanaya Soomaali bisaa lagu arkay. Caalamka adduunka dadka kalete yani kan curyaanka ee kan oo lagu halaa kan Keep going ay dhahaan, laakiin inta waxaa lagu leeyahay saan waaye.
Waxay dhahaan keep going, kulli wax dhan. Ninkaas soo tag.
Ha, iyo saan makeup isku qornay, kan wax walba aad lagu soo qoraa. Laakiin waa mahadsantii maadaama walaalaheena aanta muhiim waxaa eh horta inaa nala hadashiinba.
Oo macnaha aan wada xiriirno, xaaladeena is ogaano.
Xaaladeena is ogaana marka. Laakiin kan curyaanka iyo kan foosh xunba Ilaaha uumay, qof qof ma uumin.
Ani weli waxaan ku dheganahay dadka luuqa kasoo hadlaayo ayaan Instagramka soo raadinayo, soo hadlaayo. Waxaa idin leeyahay, kolley magac soo bedelo ama magaca soo bedelanin ama magacaad inaan sheegno ma rabno. Magacaad inaan inta ka sheegno waa iskala weynahay. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegaya. Waxaa idin leeyahay, guys, luuqluuqa naga dhaafa. Qoftan qof bay jeclaatay, qof baa la siiyey. Isku magacaan nahay iyo meeshuu joogay iyo ani macnaha ma kala dheerini iyo waxyaalahaas kulli iska dhaafa. Waxaa idin sheegayaa gabadhan dumaashidiini waaye. Sida anaga u qadirino waa hee inaad u qadarisin.
Aan kala weydaarana marka.
Ha, marka lacalla tii Rabbi hadday imaato, boos wuu banaaya markaas, sax wala la?
Ma Ilaah ma dilo wiil.
May, sax waaye, laakiin tii Rabbi aan ku dhahay ani macnaha meesha loo soo joogo.
tii Rabbi Ma la celin karo, sax
Ah, ma la celin karo, mogtahay. Laakiin annaga mar walba waxay noo tahay maydumaashi ayaan qurux inaan xishmeyno oon qadarino oo madaxa korkiisa aan saarano, aan xaaladeed aan ogaano, jawigeedii aan ogaano.
Dad Soomaaliya nahay oo Muslim, hal diin wadaago, hal af wadaago, walaalaa nahay, aan isjeclaano. Haddii yacni istakoorid iyo wax la isdhahay wax tarayso wadankeena, wax u tari leed.
Sax.
Marka
Midaan ku xasuusinaa familka CK dhammaantiisii, team family maahan familka caadiga oo personal shakhsiyaantiisii, waalidiintiisii, walaalihiisii, habaryaalkaas, abtiyaashiis, maxaa fariin aad u gudbi lahayd?
Waa idin salaamaya. Hooyo way dhimatay, saan asaga ka maqalnay.
Nacam, Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waan jecelnahay, Ilaahay naxariisto.
Aabba iyo walaaladiisna waa salaamaya, aada iyo aad aan ii salaamaya, salaan kashkii laabta kasoo go'day. Wiilkiina waa wiilkeena, waa jecelnahay. Anina dee gabartiina ahay, familkaa kusoo biiray. Barasho wanaagsan. Magaceygana waa Ayaan la jeclay, Ayaan Qurux.
Maasha Allah. Siyad si waxay u hadlaysaa ayaan niyad ah. Abbaan waan ku salaamayaa, abaayaadna waan ku salaamayaa, walaalo dhammaantiin waan salaamayaa, kuwa joogo dalka iyo kuwa joogo dibadda.
Meeshaa joogtiina Nabad Ilaaha niiga dhigo.
Maasha Allah. Waxaan idin leenahay dhammaantiini waadan jecelnahay, si gaar ahaan tiimkeenina waxaan u jecelnahay si kal iyo laab ah oo la qiyaasi karin, waayo waxaan nahay one family.
Sax waa.
Waxaan nahay one family. Gaar ahaan asxaabta anaga nagu xiran waan jeclahay mar walba inayna dumaashihii soo dhaweeyaan sida hadda soo dhaweeyaan iyo in ka badan ay soo dhaweeyaan.
Walaa aada iyo aada u mahadsan yihiin, dhiirigelin buuxda aan ka helay in ay isoo dhaweeyaan. Maasha Allah, dad wanaagsan waaye teams family CK, aada u mahadsan tihiin.
Maasha Allah.
Gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay, waana nii mahad celinayaa in badan.
Maasha Allah. Midda xigto, haisdhihina inaan anaga nahay dad cunsuriyeen ah. Cunsuriyin manihin, waxaan nahay dad walaal ah, isjecel oo niyadda qofka walaalkaadii hadduu maanta wax kaa codsado waa inaad soo raadisa. Ani ayaan ma aqaanin, hooyadaad ma aqaanin. Video waxaan iska arkay oo macnaha YouTube wareegayo, videos reaction ka bixiyey. Kadib waxaa ballan qaaday maamadii inaan raadi doono. Waan raadiyey, waan u tagay. Video labadood aan la fadhiyay ayaan soo duubay, waan soo dhigay. Walaalkaygii marna saaxiibkaygii wuu soo qaatay. Kadib anaga sheekada waxaan naqanay one family. Bal fiiri, haddaad tahay youtuber oo magac leedahay, has dhihin magacaan lehay dadka waa iskala weynahay. Beri ka maalin qofka garabkaadi ma ogid, walaashaadi waay, walaalkaadi waay, walaalkaada ahay. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. Ayaan kulley dumaashideen, insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto hooyo Soomaaliyeed sida hooyadeed oo kale. Mar walbana waxaan jeclaan lahaa inaan isku xirnaano hal mid aan ahaano.
oo isjeclaano, Dadka kommentiyada xunxun soo qoraayana waxaan leeyahay aakharo waxaan maanta waa adduun. Ilaahay wuxuu dhaha falyaqul khayra aw liyasmut, ama khayr ku hadal amba iska aamus. Marka si wanaagsan uu hadla, walaalaa leeyahay. Qofkan waxaa laga yaabaa inaad arkin, nolol ku arkin, aada dhihin iyo cafi. Marka Ilaaha laga cabsado, aakhiradiinana u turta. Waana na jeclaan haddii la caadi kale xataa waxba uma arki, walaalahay unbaa i caayeen.
Maasha Allah, Ilaahay ku dhaariyay, bal hadalkaas ka warama.
In comment liisoo qoro waxay ii tahay dhiirigelin, yacni la xantaa la xasuustaa layiri, in lagu xasuustaa ka horeysa in lagu xanto.
Marka waan jeclahay Soomaali Maxamed, waa dadkayga, meel uga tagayana ma lahan. Ilaahay dhibna ma tuso, waxay ku farxaan ma ogi, waxay ka naxaan Ilaahay ma tuso Soomaali.
Mayduwaashi kuwiin, waxaan ku leeyahay ii noolow adii odaygaan, waxaan leeyahay wada noolaado nabad kuwaara.
Shukran.
Kii nabad Ilaahay ku keenay oo isfahanteen Ilaahay ka dhigo. Hilmaan hadal kuma jiro, gaar ahaan meeshaan waxaan kasii salaamaynaa saaxiibkeygii Afgooye, Maxamed Afgooye. Waa lagu bari doonaa nin waxaa markaa hadalkiisa aad dhegaysatid aad kaadinaysid.
Afgooy waa daawada haa.
Waa daawada soo maha Maxamed Afgooye?
Ah.
Iyo ninka la dhahayo Kin AJ, nin la dhahayo.
Waa fiirsadaa isagana.
Laakiin ninkaas maaragtay ido ebrow ka dhigaa leh, saxan wuxuu cunaa intaas la ege.
Ilaaha u daaweeye caafimaadka.
CK waxa u dhahay abalingo waxay kuwan hadda maal leedoo dhahay yaa waxa cunayaan, ilaahow ilaahow hal mar iyo celi adhihi leedoo dhahay.
Appetite-ka kuu furmi lahaa, adana xoogaa feeraha ku weynaan lahaa.
Sooma sidiisa oo kala ilaahay sida Kin AJ oo kala qanjaa iga soo baxay walaalay Master Ido.
Qanjada kusoo xoogaa yeelanay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, maalintuu Ilaahay xalab iskiina daro CK oo lagu guursa xagga lagu geeyo mise inta oo Afgoy iyo AJ imaadaan.
Cunto kariyo nafti ka qaadasho. Cunto kariyo
Cunto kariyo waxaa karinaya baaf cunto, baaf cunto abo ayuu haddana hilib ido urkiisana haddana.
CK wixii ka socda waa qaabili karaa, caadi waaye oo u sameynaa.
Ya.
Wixii CK ka socda waa qaabila.
Micnaa baafka buu karinaa taaganta.
Ah, baafka maxay tahay, maalin kasta sab inuu jiro camal cunto u karinaa.
Waraa qoftaa wax walba raaliya ka tahay.
Wiilasha markaa isfaanin saaxiiba noqonaya, ayaga xitaa way ila galayaan jikada, haya ballan saasaan u ah.
Macnaha haddaba jikada wax u gala malema waa sii balo.
Way ila galayaan caadi waaye.
Hadda jikada wax u gala Horta ma ogtahay ninka CK ahaa cunto soo karinaya maarata?
Markaas maalin kasta digsi weyn aa karinayna. Ha, maasha Allah.
Ya, ani waxaan ka yaabay maalin baa tartanaa la qabanaya guriga Shukri Masal ahaa. Wuxuu kariyey biza karinaa moo dhaha edono qajaar iyo bur iyo ukun iyo
Anaa soo baasta karsanaya arkay, anaa xitaa dareer iga imaada inaan la cunaa damcaan, laakiin wuu iga fogaa.
Asoo Maxaa kaa imaaday?
Wuu iga fogaa inaan la cunaa damaca iga gala baastada cunaya markaa saa samaysta soonkiina aheedaa jeclahay.
Sooki saa beta ma sooki oo meesha wala anaa
Wuxuu yidhi waa daalay maanta dhan jikada ku jira, haddana waxaa soo karsaday.
Waa isla doontay markaas wallahi waxaan ku dhaamata habeen hore ugu dambeysay waxaan tusay wax yar macaan lasoo sameeyay tusno mina abaligo abalaagu qaada kaamira iga leexay kulaa.
Ah, cuna camal ah.
Waa aqaanaa dumaashiisa waxay samaysaa ciil war walba waa dhunta ogala. Markaasuu leeyahay abaliga walaalo maxaa ka wada ani horta inaan ciil ku dili wallahi inaan.
Dumaashigii anaa mar walba aan cuntadeeda adaa bijeclaysa, ani xitaa waan soo socdaan guriga.
Ya.
Hay.
Waa soo socdaa?
Haa.
Wallahi beri amaan baxnaabo.
Usii sheeg dumaashi.
Ya.
Xaalada dumaashidaa soo socoto sigay daba cunug, istaqfurullah.
Sikay daba cunuga.
Xaajigay raala waa kuu gafay.
Allah way gashataa.
Wari adaa i bartay, adaa i bartay, wax cunaa i bartay.
Horta daba cunugaasha way badan yihiin.
Daba cunug baa ninkeyga, daba wiil waa weeye.
Dawiil waa.
Daba cunug ilma yar aa la dhahay, weyn waa isaga.
Markaan saaxiib yaalo waxaan leenahay inkastoo kow idin macsalaameynay oo macnaha dad aan nugu qaali ah aan iloonay mar labaad aan kusoo laabanay waxaan
CK waa u mahad celinaynaa, aad iyo aada ku jecelnahay ogow.
Hey, aan ku jecelnahay, aan ku jeclahay maya, aan ku jecelnahay. Way dhammaantiin.
Aan ku jecelna maya, dad badan aa ku jecel, familiga dhan aa ku jecel.
Sax.
Marka waa lagu wada jecel yahay. Ilaahay waxun kuma tuso, meel kastaa joogtayna Ilaahay nabad ha kaaga dhigo.
Sheekadan ugu dambeynka waxay maraysaa ahey ahey waa sheekada.
Mac salaama.
Mac salaam wabilahi tawfiiq. Mwah.
Bye.